Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin muhiima oo aynu ooga hadlayno khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab ee dagaalka xooggan kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya, awoodana kule koonfurta dalka Soomaaliya. Khilaafkan waxa sababay iyo sidoo kale wakhtiga uu ku soo aaday iyo waxa la isku haysto. Waxay isu haystaan Hawiye iyo Dir, ayada oo ay sababtay in labadaasi loo kala baxo. Sida aynu ognahay, waxaa soo baxay wadamo badan oo Maraykanka uu ka mid yahay oo doonaya in wada hadallo ay la furaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab lafteedu ay ku fikirahayso ama ay u soo baxday aragti ah in ay isbeddel samayso nooceedii dagaal si ay u hamiyaan inay u suurto gasho sida Afghanistan ama Taalibaan ay waddanka ula wareegeen, ama sidoo kale waddanka Syriya kooxdii sidaasi oo kale reer galbeedku argagixisada ay u yaqaaneen ay ula wareegtay sistamkooda maamul, in ay wax ka beddelaan. Waxaana ay noqotay iska baadhistii la doonahayay in guddi la saaro wadahadalladaasi ka qayb gasha in labadaasi beelood oo ugu tun weyn ururka Al-Shabaab ay isku fahmi waayaan halka ay taagan tahay iyo xaaladdu halka ay marayso iyo waxa laysku hayo, iyo hogaamiyaha oo kooxda dhinaca Hawiyaha ay ku eedeeyeen in rag mardhow ururka soo galay uu xagga hore mariyey. Arrimahaasi oo dhammaystiran ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da Abriil sannada 2025-ka, waana habeennimo Jumca ay soo gelayso. Jumce mubaarak ayaan dhammaantiinba idin leenahay, kuna soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, loolan awoodeed oo salka ku haya qabiil ayaa laga yaabaa in uu kala furfuro hoggaanka ururka Al-Shabaab, sida ilowareedyo amni oo xogogaal ah ay warbaahinno kala duwan oo heer caalami iyo heer gobolbale ay u sheegeen. Kooxdu waxay u kala fadhidaa sistem khilaaf oo xooggan oo dhexda ay uga jirto oo laba beelood salka ku haya, iyada oo beelahaasi ay hoggaanka kooxda, maadaama oo iyagu ay ku haminhayaan in ay si uun u suurto gasho wadahadallo la sheegahayo dartood in waddanka ay si uun u hantiyaan, in ay wax ka beddelaan dhaqankooda ay ku soo kordhay, islamarkaasina isbeddel walba uu wato khilaafkiisa iyo kala badsashada oo la isku hungureyn karo sida looga bartay dhaqanka Soomaalida. Bartamaha khilaafkaas waxaa sal u ah kala qaybsanaan daran oo u dhexaysa hogaamiyayaasha ka kala tirsan beelaha Dir iyo Hawiye ee kooxda hoggaanka u ah ama ka wada tirsan. Inkasta oo kooxda muddo dheer ay si dadban u maamulahayeen hogaamiyayaal beesha Dir ka soo jeeda, gaar ahaanna kuwa ka yimid gobollada Somaliland ee loo yaqaano gobollada waqooyi, kuwaas oo uu ugu caansan yahay hogaamiyaha hadda talada kooxda haya Axmed Diiriye, loona yaqaano Abu Cubayda, beddelka hogaamiyihii hore ee Axmed Godane Abu Zubayr. Wejiga dadweyne ee kooxda waxaa inta badan matalahayay shakhsiyaad caan ah oo ka soo jeeda beesha Hawiye sida Cali Dheere, Mahad Karate iyo Yuusuf Kabakutukade. Hoggaanka kooxda Al-Shabaab oo dhiirigelin ka helay soo laabashadii Taalibaan ee Afghanistan iyo isbeddelkii siyaasadeed ee ururka Hayaat Taxriir Al-Shaam ee Syriya ayaa waxa uu bilaabay in uu sahamiyo dariiq ay u beddelan karaan sistamkii yara adkaa ama sistamkoodii adkaa ee argagixiso ugu suntanaa wadamo badan, kaasi oo ay u arkaan in ay sistem xukun oo ka duwan sidii hore ay sameeyaan, balse ay u gaadhaan mar uun rajada ay ku haminhayaan ee ah in ay dalka qabsadaan. Waxaan u akhrinaynaa dhegaystayaal sida war kale loo soo saaray ee wadamada sheegay in ay wada hadal samaynhayaan iyo laamo amni oo kala duwan warbaahinta ay ugu soo gudbiyeen. Hase yeeshee, halkii ay ka midayn lahaayeen hadafkooda, kooxda waxa ay dhexda kaga dhacday khilaaf gudaha ah. Arrimaha muujinaya nooca ka midka ah cawaaqibta fikradaha xagjirka ah ee ay sannado badan ku caburinhayeen shacabka Soomaaliyeed ayaa ay noqotay in isbeddel laga sameeyo, haddii ay noqoto xagga sare ee mas-uuliyadda hoggaanka iyo wax ka beddel sistemadii shacabka iyo gobollada ay xukumaan looga dhaqmi jiray. Hamigooda siyaasadeed waxa uu si cad u muujiyey khilaafaadka hoose ee kooxda ka dhex jiray, isagoo iftiimiyey dilaacyo qodo dheer oo ku lamaan kala duwanaanshahooda aidiyolojiyadeed iyo qabiileed. Hoostana waxaa laga dareemayaa caqabado istiraatiijiyadeed oo sii kordhaya.
Haddii ay wada hadallo nabadeed oo ay garwadeen ka yihiin dalal ay ka mid yihiin Norway, Qatar, Turkiga iyo Maraykanka ay midho dhal noqdaan, su'aasha ah ciddii matali lahayd kooxda lama hareeri karo ayaa qoraalka uu u dhigan yahay, laakiin waxaan filayaa macnaheedu in ay tahay dadkii kooxda ku matali lahaa guddidaasi samaynteeda iyo meelaha ay ka kala iman lahayd iyo cidda duquma haysa. Waa mid ka mid ah waxyaabaha sida weyn kooxdu ay isugu afdhaaftay islamarkaasina ay isku haysato. Garabka Hawiye oo si weyn bulshada ugu muuqda ayaa waxa ay ayagu si gaara ugu muuqdaan in si habboon ay ugu qalmaan hoggaaminta wadahadalladaasi, halka hogaamiyeyaasha Dir ee ayagu ku sugan qaybaha hoose ay halis ugu jiraan in laga weeciyo go'aanada muhiimka ah ee wadahadallada. Hogaamiyaha sare ee kooxda waxa uu dareemay in awooddiisa lagu wiiqahayo muuqaal la'aantiisa, waxa uuna bilaabay inuu kor u qaado shakhsiyaad beesha uu ka soo jeedo ka tirsan si ay u noqdaan wejiga cusub ee kooxda. Isbeddelkani ku yimaaday wejiga dadweyne ee kooxda Al-Shabaab waxa uu keensaday tiro shakhsiyaad caan ah oo ka yimid gobollada Somaliland, waxaana ka mid ah Abwaan Nageeye Cali Khaliif, Cabdiwaaxid Gamaadiid ama Abwaan Cabdiwaaxid Gamaadiid iyo Sheekh Aadan Sunne oo asaguna ah wadaad waayihii dambe kooxda dhinaceeda tegey oo la shaqaynayay baraha bulshadana intan aan sheegnay oo dhanba si weyn looga arkayey waayihii dambe oo aad moodo in isa soo caanbixin badan ay ku jirto. Shakhsiyaadkani ayaa waxa ay si dhaqsa leh uga dhex muudeen qaybta warbaahinta ee kooxda, iyaga oo ka soo muuqday muuqaalada fiidiyowyada, xeryaha tababarka iyo khudbadaha, una adeega sida wejiyada cusub ee matalahaya hoggaanka cusub ee kooxda. Cabsisii xoogaysanaysa ayaa waxa ay ku qasabtay hogaamiyayaasha Hawiye ee kooxda in ay dib u qiimeeyaan xiriirkooda hoggaanka sare iyo awooddooda gudaha ee ay kooxda ku leeyihiin. Tusaalooyin hore oo la xidhiidha sifayn gudaha ah, sida dilkii Axmed Godane uu 2013-kii u geystay Ibraahim Afkahaani iyo Macalin Burhaan oo ka mid ahaa aas-aasayaashii kooxda, taasi oo sidoo kale ku qasabtay wadaadka la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys inuu kooxda iskii uga baxsado, asaga oo naf biday dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu isu soo dhiibay kadib markii sidan oo kale arrimo u eg la isku qaqabsaday. Soo muuqashada shakhsiyaadka sida Nageeye, Gamaadiid iyo Aadan Sunna waxay ahayd fariin xambaarsan digniin, iyada oo u ahayd Cali Dheere, Mahad Karate iyo Yuusuf Kabakutukade, waxa ayna u arkayeen arrintaasi xeelad siyaasadeed oo lagu doonahayo in si tartiib ah looga saaro awoodda, si aysan u marin dariiqii ay mareen hogaamiyayaashii hore ee la takooray. Waxa ay hirgeliyeen istiraatiijiyad laba geesood ah: in ay dagaalyahano qortaan oo ay ka qortaan beelahooda hoose si ay u xoojiyaan daacadnimada gudaha, iyo in ay dib u xaqiijiyaan muhiimadooda gudaha kooxda iyo tan ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka intaba. Habka cusub ee qorista ayaa waxa ay jebisay istiraatiijiyaddii hore ee kooxdu ay wax u qoran jirtay, taasi oo ahayd in laga fogaado qorista dagaalyahano ka soo jeeda beelaha awoodda leh. Kooxdu waxa ay caadi ahaan askarteeda ka soo xulan jirtay beelaha tiro ahaan badan balse siyaasiyan laga tiro badan yahay, sida Jareerweyne iyo Raxanweyn, halka hoggaanka sare lagu koobi jiray shakhsiyaad ka soo jeeda beelaha Dir, Hawiye iyo Daarood. Waxaa hadda si rasmi ah ay iskoogu jirtaa oo ay gacanta ugu ururtay awoodda kooxda ururka labada beelood ee Dir iyo Hawiye, waxaana hadda la isku hayaa oo keenay khilaafka iyo madmadowga badan. Waxaa la isu diyaariyey awood in dowlad la noqon karo, islamarkaasina cidda awoodda yeelan haysa, ileen waa Soomaali oo Soomaali awood kuma heshiisee, ay markaasi qolo walba u aragtay in qolada kale ay uga badan tahay. Madaxda ama kooxda hogaaminta ee dhinaca beelaha Hawiye ka soo jeeda ayaa u arka in raggan cusub ee gobollada waqooyi ka yimid ay yihiin kuwo ayaga boosaskooda buuxinhaya, amaba tiro badan oo soo korodhay oo xagga hore durba la mariyey, ay xataa haddii la codeeyo codka uu u dhacayo dhinaca kooxda hoggaanka ah ee beesha Dir, islamarkaasina aysan waxba ku qaban karin. Taasi ayaana keentay in kooxda ka soo jeeda dhinaca beelaha Hawiye ay is ururiyaan ayna sameeyaan qorista dhalinyaro junfadooda hoose ah. Warkanoo dhegaystayaal aynu ka soo xiganay warbaahinada Soomaalida qaarkood iyo weliba kuwo caalami ah, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynhaynaa. Waxaana inoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.